Shiinaha: nooc walba oo dagaal oo Maraykanka ka dhan ah diyaar ayaan u nahay. Shiinaha ayaa u sheegay Maraykanka inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nooc walba oo dagaal ah, kadib markii uu kasoo horjeestay canshuuraha sii kordhaya ee ganacsiga ee uu soo kordhiyey Madaxweyne Donald Trump. Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa ku dhawaaqay dagaal ganacsi kadib markii Trump uu soo rogay canshuuro badan dhammaan badeecadaha Shiinaha. Shiinaha ayaa si deg deg ah uga aargoostay, isagoo 10 ilaa iyo 15% oo canshuuraha kusoo rogay badeecadaha beeraha ee uga yimaada Maraykanka. Haddii dagaalku yahay wax Maraykanku doonayo, ha ahaado dagaal canshuureed, dagaal ganacsi ama nooc kasta oo dagaal ah, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno ilaa dhammaadka, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Barta X ee safaaradda Shiinaha oo soo xiganaysa bayaanka dowladda ee Talaadadii. Waa qaar ka mid ah hadaladii ugu xumaa ee ilaa hadda ka soo baxa Shiinaha tan iyo markii uu Trump noqday madaxweynaha, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo hogaamiyayaal ay isugu yimaadeen Beijing si ay uga qayb galaan shirweynaha sanadlaha ah ee Golaha Shacabka Qaranka. Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ayaa ku dhawaaqay in Shiinuhu oo mar kale kor u qaadi doono qarashkiisa difaaca 7.2% sanadkan, wuxuuna ka digay isbedelada aan la arkin qarniga ee sida xawliga ah uga socda adduunka oo dhan. Korarkan ayaa la filayay, wuxuuna la mid yahay tiradii lagu dhawaaqay sanadkii hore. Hogaamiyeyaasha ku sugan Beijing ayaa isku dayaya inay fariin u diraan dadka ku nool Shiinaha inay ku kalsoon yihiin in dhaqaalaha waddanku uu kori karo, xitaa haddii ay jirto khatarta dagaal ganacsi. Shiinuhu waxay xiiseynayeen inay muujiyaan sawir ah inay yihiin dal xasiloon oo nabad ah, taasoo kasoo horjeeda Maraykanka, kaas oo Beijing ay ku eedeynayso inuu ku lug leeyahay dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee Ukraine. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu rajeynayo inuu ka faa'iideysto ficilada Trump ee la xiriira xulafada Maraykanka sida Canada iyo Mexico, kuwaas oo sidoo kale kusoo rogay canshuuro. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha Beijing Arbacadii waxay xoogga saartay in Shiinuhu uu sii wadi doono furfurnaantiisa iyo rajada uu ka qabo inuu soo jiito maalgashi shisheeye oo badan. Shiinuhu wuxuu xilli horeba xoojiyey inay aadaan dagaal dhammaadka bishii Oktoobar. Madaxweyne Xi ayaa ku baaqay in ciidamadu xoojiyaan diyaargarowgooda dagaal, iyagoo sameynaya tababaro militari agagaarka jasiiradda Taiwan ee gaarka isku maamusha. Laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya diyaargarowga militari iyo diyaar u ahaanshaha la galo dagaal. Shiinuhu waxa uu haystaa miisaaniyadda militari ee labaad ee ugu weyn adduunka, taas oo dhan 245 bilyan oo dollar, balse aad ayay uga yar tahay tan Maraykanka. Beijing waxay ku bixisaa 1.6% GDP-ga ciidankeeda, taasoo aada ugu yar Maraykanka ama Ruushiya, sida uu qabo Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Shiinaha uu hoos u dhigayo qadarka uu ku bixiyo difaaca.